Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta jeediyey khudbad si weyn loo sugayay ayaa ku dhawaaqay in dib loo furay isku socodka magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya sida magaalada Nairobi, Mombasa, Mandera, Kilifi iyo Kwale, kuwaasoo horey dowladdu ay ugu soo rogtay xanibaad dhanka socodka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha gudaha dalkani Kenya dib loo furi doono 15-ka bishan aan ku jirno, halka kuwa caalamiga la bilaabi doono 1da bisha Agosto, iyadoo la raacayo shuruuc ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddanka si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa kale oo khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay uu kaga hadlay in goobaha cibaadada dib loo furi doono maalinta beri ah, balse aan la ogolaan doonin in ka badan 100 qof ay ku cibaadaystaan goob kasta. Bandowga habeenkii ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu ku daray 30 beri oo kale, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in haddii dadka Kenyaanka ay u hoggaansami waayaan amarada dowladdu ay soo saarta, ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa kale uu shaaca ka qaaday in goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada ay dowladdu dib uga fakarayso xilliga la furayo, waxaana uu sheegay in ardada Kenyaanka looga baahan yahay in waxbarashada ay kusii wataan qaab dhinaca online-ka ah. Khudbadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa imaaneysa iyadoo uu sare u kacayo faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana tirada dadka laga helay cudurka dalkani Kenya uu ku dhowdahay ilaa 10,000, halka daraasad dhowaan la sameeyey ay muujinayso in bilaha soo socda cudurka COVID-19 uu ku dhici doono in ka badan 1 milyan oo Kenyaan ah. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.